Kadib markii degmada Qandala ee gobolka Bari ay qabsadeen kooxo ka tirsan Daacish, ayaa waxaa isa soo taraya dadka barakacyaasha ee kasoo barakacaya guryahooda, kuwaas oo soo gaaraya magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka agdhow degmada Qandala. Haddaba koox ka tirsan saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta SBC ayaa waxa ay booqdeen dekeda magaalada Boosaaso oo ay kasoo degayeen dad fara badan oo barakacyaal ah, kuwaas oo kasoo barakacay guryahooda degmada Qandala. Warkan waxaa warqabadka Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Halkan waa dekedda magaalada Boosaaso, saacadduna waa 9-kii habeennimo ama 3 saac oo fiidnimo. Waxaa ka soo degay dad qaxooti ah oo ka yimi magaalada Qandala ee halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen kooxo taabacsan ururka Daacish oo ka dagaalama waddamada Suuriya iyo Ciraaq. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo gaaraya gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada u dhow dadyow kala duwan, kuwaasoo ay ku jiraan carruur, haween iyo weliba dadda ah. Dekedda magaalada Boosaaso xilligan marka ay soo gaareen oo habeennimo, waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay guddoomiyaha degmada Qandala iyo weliba xisaabiyaha guud ee degmadaasi, waxayna ka warrameen dadka soo gaaray deegaankani.
Dadkaasaanu soo dhoweynay wakhtiga aan u taagannahay. Dadkuna halakan keliya maahae, meelo badan bay tageen, Karimay tageen, waxay tageen Ballidhidhin. Dad qaxootiya oo badan oo magaaladoodii uga soo cararay oo laga qabsaday oo u soo cararay deegaamo ooyan horay ugu lahayn wax deegaana oo guryo ku lahayn oo Boosaaso ay ka mid tahay. Dadkani qaarkood maba arkin Boosaaso weligood.
Caawi dekadda Boosaaso waxaa soo gaaray 2 saac iyo bar fiidnimo dad ka soo barakacay degmada Qandala. Dadkan waxay ka yimaadeen saakay 7-dii saac ayay ka yimaadeen, hadda ayayna soo gaareen dekedda. Dadkaani dhibaatooyin ka dhacay iyo nimankii ahaa argixisada oo Qandala qabsaday awgood dadkii u soo qaxay weeye. Dadkani waa dadkii hore ugu qaxay meesha la Beexaani. Dadkaasi Beexaani ma ahayn meel biyele, meel mataqaanaa tuulo ah, qarcidla ayuu ahaa. Dadkan kadib magaalada dib loogu soo celiyey, saaka ayaana laga soo qaaday. Dadkii kale waxay u qaxeen tuulooyinka kaleeto u dhow sida Karimo, Ceelgaal, Unuun iyo meesha la yidhaahdo Buruc, oo ah meesha hadda dadka ugu badan ay u soo qaxeen oo joogaan. Dadkani waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo in loo fidiyo, dowladda Puntland hadday noqon lahayd iyo hay-adaha caalamka intaba iyo ganacsatada iyo dadka culimada oo jecel inay la baxaanin hay-adaha jooga.
Qaar ka mid a dadkan oo la hadlay warbaahinta SBC xilli ay ku booqatay marka ay ka soo degayeen dekedda magaalada Boosaaso ayaa waxay ka warrameen dareenkooda iyo weliba halkay ka yimaadeen.
Annagu waxaanu nahay magaalada degmada Qandalaanu ka nimi. Ilaah cadow baa soo galay, Daacish baa soo galay. Toodo intay habeenkay soo galeen subaxdii ka baxnay, intii qarkaan ku maqnayn haddana wax laga soo qaaday afkii xeebta laga soo qaaday. Ilaah waa ku ruyahay. Haddee waxaanu saasaanu dad saasaanu nahay noocaas usoo.
Magaalada iyaga keliya ku haray, way isku wareeray. Naga tagaanu waa naga tegi diideen. Meesha waa degnay yidhaahdeen, kana tegi mayno. Awood iyo quwad iyo mataqaa gacan wadajir baa laga saari karaa. Waa in loo birmado degmada, wax laga qabto, loo kaco. Shacabkan muxuu ahay meeshu ka soo qaxay waxaa weeye dad lahayn karo maaha.
Dadka tiradooda waxa weeye waa wixii magaalada joogay oo dhan. Wax qaybina waxay ku halagan tahay magaalada la dhaho Buruc, qaybina dee Boosaaso iyo qararkaasi ku halagan yihiin. Wax la tirin karo maaha dee magaalo dhan weeye Qandala, waa ogtihiin, waa degmo. Degmadaasna waxa weeye inta kooban joogta waa ogtihiin. Daacishka magaalada soo gashay waa haystaaneen, waa dad iska dhan oo waxa weeye aan la koobin karin tiradooda ee magaalada ku filaaday badan weeye, dad badan weeye. Anigu ma soo tirin. Waxa weeye iskuulkii bay burburiyeen, calamey ka xirteen, dhibaato dhan bay ku sameeyeen dadkii, argaxiso caadiya bay qaadsiiyeen.
Magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada kale ee ku xeeraysan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey gaarayay koox taabacsan Daacish. Waxaa ilaa iyo iminkana ma jidho ciidamo ka tirsan Puntland oo halkaasi tegey si kooxdaasi halkaasi looga saaro. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.